Inay u aqoonsatay safaarad rasmi ah, isla markaana waxay leeyihiin Somaliland hadda wix ka dambeeyo dal madax banaan u aqoonsana. Caddeyn waxaa u ah inaan safaarad ahaan u aqoonsanay, halkii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waan xirnay. Sidaas daraaddeed dowladda xanaaqa wax ka keena waxaa la yidhi arrintaas ayay soo ogaatay, warqadaas ayayna markaasi xog ka heshay. Sidaas marka dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba la burburiyo heshiiskii ama xiriirkii Etoobiya kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeyntii markii dowladda xogtaas ay heshay, waxay go-aan ku gaartay in safiirkii la ceriyay, labada qunsulna la xiro. Itoobiyana waxay ku adkeysanaysaa in madax banaanida Soomaaliya weli ay tahay mid saxa, laakiin Etoobiya nimankan la yidhaahdo Somaliland ay aqoonsadeen, aqoonsi rasmina ay siin doonaan, maadaama ay safaaradooda ay qunsulkooda safaarad rasmi aqoonsadeen. Halkaas dowladda Soomaaliya xanaaq ay ka qaaday. Midda kale, Etoobiya ay markaasi ku xadgudubtay Soomaaliya, waxaa laleeyahay Yoocada ayaa wuxuu aqoonsatay xuduudka Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaad dareemi kartaa in Yoocada ay tahay, Puntland ay ogolaatay, ku qanacday in Yoocada ay tahay xuduudka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Dowladda Etoobiya oo si rasmi aqoonsatay Somaliland, cadeemo la helay ayaa markaas idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynayso in Ethiopian Airline ay ka joojiso Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Puntland oo weli isku adkeynayso inay markaasi tahay maamul madax bannaan ama markaasi si gooniya u dhaqmi doonto, dowladda federaalk Soomaaliya arrimaheedana diiday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hay-adda NISA oo markaasi qorshooyin badan soo bandhigtay oo ku saabsan qaraxii SYL. Barnaamijyada sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan u gudbaynaa oon ku horumareynaa Etoobiya waxay aqoonsatay safaaradda ama qunsulka ay ku leedahay magaalada Hargeysa, safaarad rasmi ayay u aqoonsatay. Waxay kale sheegtay in qunsulka u joogay magaalada Addis Ababa inay u aqoonsatay safaarad rasmi ah, isla markaana waxay leeyihiin Somaliland hadda wix ka dambeeyo dal madax banaan u aqoonsana. Caddeyn waxaa u ah inaan safaarad ahaan u aqoonsanay, halkii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waan xirnay. Sidaas daraaddeed dowladda xanaaqa wax ka keena waxaa la yidhi arrintaas ayay soo ogaatay, warqadaas ayayna markaasi xog ka heshay. Sidaas marka dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba la burburiyo heshiiskii ama xiriirkii Etoobiya kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeyntii markii dowladda xogtaas ay heshay, waxay go-aan ku gaartay in safiirkii la ceriyay, labada qunsulna la xiro. Itoobiyana waxay ku adkeysanaysaa in madax banaanida Soomaaliya weli ay tahay mid saxa, laakiin Etoobiya nimankan la yidhaahdo Somaliland ay aqoonsadeen, aqoonsi rasmina ay siin doonaan, maadaama ay safaaradooda ay qunsulkooda safaarad rasmi aqoonsadeen. Halkaas dowladda Soomaaliya xanaaq ay ka qaaday. Midda kale, Etoobiya ay markaasi ku xadgudubtay Soomaaliya, waxaa laleeyahay Yoocada ayaa wuxuu aqoonsatay xuduudka Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaad dareemi kartaa in Yoocada ay tahay, Puntland ay ogolaatay, ku qanacday in Yoocada ay tahay xuduudka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Arrintaa marka dagaal iyo dhibaato ay ka dhalan karto oo Somaliland iyo Puntland ah. SSC Khaatumo marka waxay gelaysaa dhulka Somaliland. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay leedahay gebi ahaanba waxaan xiriirka u jari doonaa dowladda Etoobiya, waxaana ku hadda mar dhow ka joojin doonaa meesha la yidhaahdo diyaaradaha ama hawada ay isticmaalaan ama diyaaradaha keeno qaadka ama ganacsiga Soomaaliya gudaheeda ayaan joojin doonaa mar dhow. Marka Itoobiyaanka qorshaha fog ay ka leeyihiin inay Soomaalida jaxwareeriyaan, marna Puntland ay leeshiyaan, marna ay leeshiyaan Somaliland, marna yidhahaan safaaradiina ayaa aqoonsanay, waxay ka dhigan tahay in markaasi dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo, cadaadiskana lagu sii kordhiyo. Hadda marka waxaa soo baxday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay cadaadis saareen Etoobiya, ayna sheegeen inay mar labaad ku xadgudubtay dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed, islamarkaana Puntland ay markaasi xiriir kala sameysay dhanka badda, ayna sii kala fogaan doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Midowga Africa ayaa iyaguna soo gala arrinta, waxay digniin siiyeen oo kama dambeysa nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanka. Abiy Axmed weli wuxuu ku adkeysanaa marka inuu sii wadi doono dagaalka iyo dhibaatada oo dowladda Soomaaliya ku hayo. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa la yidhi go-aanka ugu dambeeya ay gaari doonto waa in safiirka toddobada bari oo ku baxaa, waa in maxaa la yihahda diyaaradaha Ethiopian Airline laga wareejiyo oo Kenya loo wareejiyo, si markaasi halkaas ay Etoobiya xanuun ugu dareento. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Hay-adda NISA waxay soo bandhigtay qaraxii ka dhacay meesha la yihahdo magaalada Muqdisho SYL, waxayna sheegeen in laba gaari markaasi ay wateen dad markaasi lasoo baaray ilaa iyo tarabuunka, ilaa iyo intuu ka imaanaya sayidka baaritaan uu ku socday, laakiin ciidamadu aysan qarax ka helin. Sidaas daraaddeed gaarigu wuxuu usoo gudbaa leeyahay SYL, inta uusan gaarin masaajidka Isbahaysiga agtiisa ayuu istaagay. Saddex nin ayaana ka raacda layidhi halkaasi gaariga koowaad. Kii kalena waxaa layidhi nin darawala waday, isagana uu soo gudbiyey. Labadoodana wax qaraxa waa laga waayay. Sida wararku ay sheegaan, miinooyin ayaa ku xirnaa.
Sidaas oo kusoo gudbay. Marka labada gaari waxay sheegtay inay ka yimideen in mid laga dhacay nin ganacsada ah oo xoog looga dhacay, midna in taargo oo gaari caasi oo hadda ka hor, sanad ka hor Afgooye uu gubtay ee taargadiisa intay furteen ay ku xireen ay kusoo geliyeen magaalada Muqdisho, sida hay-adda NISA ay sheegayso. Marka galka dacwadeedka waxaa loo xiray 16 qofood, waxaana wax qirtay inuu maxaan wax ka ogaa hal nin oo oday ah, sheegeen in wiilashiisa ay Shabaabka la shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed qaraxi SYL waxay leeyihiin 16kaas qofood ayaa loo maxkamadeyn doonaa, meelna lasoo saari doonaa. Waxaa kaloo jirto in maxkamadeyntii wiilkii Abuukar lagu dilay, ganacsadaha suuqa xoolaha laga soo afduubtay ama Hiliwaa lagu dilay Garas Baaley, in asagana maanta maxkamadda loo fariistay. Ugu dambeyntiina maxkamaddii ay sheegtay in Caftax Qoslay ninka yidhaahdo ee saldhigga haystay iyo saddex askari oo la socotay lagu eedeeyey inay markaasi ninkaas ay dileen, dhibaatana ay u geysteen. Arrintaa marka baarita maxkamadda lasoo taagayna waxaa la yidhi dabagal lagu sameeyey kadib waxaa lasoo helay cimaamadda indhaha loogu xiray marxuumka Abuukar Kaabax iyo bastooladii lagu dilay, intaba waa lasoo helay. Baaritaankana meel dheer ayaa la gaarsiiyo. Hadda waxaa laleeyahay saddexdaas askari iyo ninkaasi Caftaax Qoslaa, taliya saldhigga booliiska ah, ee markaas ku lug yeeshay, waana kiiska ugu adkaa oo dood badan ay ka dhalatay, walow ay diideen inay sheegaan qofka dilay oo rasmiga u dilay ninkaasi ama qofka bastoolada ku dhiftay inay sheegaan ayay diideen. Waxay dhaheen aan wax isla qabno ama aan isla badbaadno ama isla dhimano, taas ayay go-aan ku gaareen. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho waxaa gubanaya suuqa Bakaaraha saacadihii lasoo dhaafayna waxaa leeyahay weli dabdamis maysan helin. Saaka ilaa xataa suuqa wuu gubanayaa. Arrintaana waxaa dabka wuxuu ka bilaada leeyahay qaybta dahablaha oo markaas dab aada u badan uu ka ololayo. Wararkan waxay sheegayaan in dowladdu weli aysan gaari ay soo gaarsiinin dabdamiska. Muddo dhow ayayna markaasi ahayd qaybta Cabdishadeeya markii dab ka kacay. Inta badana suuqyada Soomaalida way gubtaan. Markaasi u fiiriya suuqa Waahayn ee magaalada Hargeysa, kii Taiwanka ee magaalada Jigjiga, iyo kii hadda maxaa la yidhaha suuqa Bakaaraha oo asagan dhowr mar gubtay, iyo Taiwanka oo asaga Jigjiga oo dhowr mar gubtay, iyo waxyaabaha dhan markaa fiiriso suuqyada Soomaalida waxaa umalaysaa inay jiraan dad gubaya ama dhibaato ku haya. Marka sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu degayaa, ama Etoobiya ha joogaan ama Soomaaliya gudaheeda ha joogaane, inay suuqyada ka taxadiraan oo waardiye gaar ah ay u samaystaan sidii ay markaasi u badbaadi lahayd ganacsigooda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo laaban doonaa dalka isagoo gudbi doona jidaha hore ee dagaalka. Wararkan waxay sheegayaan in madaxweynaha ay xiriirka sii kala furanayaan dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama la leeyahay Imaaraadku waxay ka gaabiyeen howlihii markaasi ay ka wadeen Soomaaliya gudaheeda, sida mushaaraadka ciidamada ee booliiska militaro iyo xiriirka wanaagsan ay dowladda la lahayn ay halkaas kusii daciifaya. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay xiriirkaas waxaa soo afjari doona madaxweynaha Soomaaliya isagoo xiriir toosa la sameysan doona dalka Sacuudiga, meeshana ka saari doona Imaaraadka. Arrintaasi waxay marka hirgelin doontaa leeyahay in Imaaraadka Carabta meesha ay ka baxaan, maadaama qorshooyin ay Soomaaliya ka lahaayeen intooda badan ay waayeen, oona ay ka mid ahayd in shidaalka Soomaaliya laga qoday oo Turkiga lagu wareejiyey in ayaga lagu wareejiyo, iyo arrimo kaloo gudaha Soomaaliya ka lahaayeen oo ay ku fashilmeen darteed. Waxaa leeyahay hadda waxay u wareegi doonaan meelo kale ama Etoobiya ama xiriirka Etoobiya laleeyihiin ay wanaajin doonaan, halka Soomaaliya xiriir ay kale leeyihiin. Taas marka waxaa laleeyahay in dadka Soomaalida aada usoo dhaweynayaan ina marka arrintaasi ay meesha ka baxday ama inay markaasi arrintaasi wax wanaagsan ay noqoto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Halkan ayaa xogaha ugu dambeeya idinku laagi doonaa. Tani kulanteen dambixisan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.